Munaasabad lagu xuseeyey maalinta kansarka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxay noo soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo jooga magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayey maalinta kansarka adduunka oo ku beegan 4ta bisha Febraayo ayaa waxaa isugu yimid madax ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi ayaa ka dooday sida ugu fudud ee wax looga qaban karo halista cudurka kansarka. Doctoresa Maymuun Cabdi Geele iyo Doctoresa Deeqa Aadan Maxamed oo iyagu u ololeeya ka hortagga cudurkaasi ayaa bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi waxa ay ka dalbadeen in la xoojiyo wacyigelinta cudurkaasi, maadaama Soomaalidu aanay fahansanayn cudurka kansarka.
Anaka inaan wax ka qabano waa ku qasbannahay. Dadka qaar waxay ku dhahayaan, "Soomaaliya joogtaa, qofka maxaa u qaban kartaa cancer?" Haddii la wacyigeliyo dadka, haddii loo sheego, hadday fahansan yihiin dhibka markuu yar yahay in wax laga qaban karo, maxaa la calaamadihii la baro ee fahmaan in meeshii, maaragtay, inside Somalia we can treat like breast cancer, where first stage, stage 1, stage 2 breast cancer, it just needs surgery and chemotherapy. But when somebody comes to you with metastasis, secondaries everywhere.
Waxaan qaban karaa 10 qof aan u sheegaa kansarka. Waxaan wacyigelin karaa 50 qof. Each of you family uu leeyahay, family friends uu leeyahay. Inaa commitmentigaas maanta qaadatiin oo qortiin, especially mediaha meeshaan jooga, inay as much as possible waxaan wax ummadda waddanka Soomaaliyeed u taagan waay. Soomaaliya kansarka waa ku badan yahay and we don't know the cause ka cause gareey. So please, please ku focus gareeya kansarkeen inaan early aan qabano, detection u sameyno, research u sameyno, aan qayb weyn ka qaadano.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cabdiqani Sheekh Cumar, oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa tilmaamay in cudurka kansarku uu halis ku hayo bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga hortago.
Wasaaradda caafimaadku runtii waxay diyaar u tahay qof kasta, fikir kasta, talo kasta. Waxaan is leeyahay qof kasta markuu bahda caafimaadka ka mid ah wuxuu ku abtirsadaa wasaaradda caafimaadka. Tabartu way iska yar tahay, laakiin dad dhalinyaro u badan oo aqoon-yahano ah oo jaamacadaha dalka iyo dibadda ka imaaday, oo runtii riskiga hadda jiro, khatarta jirto, oo laga yaabo in badan oo idinka in ka mid ah inaad ka cararteen, baa runtii ay u bareereen inay habeeni maalin sacrifice u sameeyaan, shaqadana u galaan. Waxay u baahan yihiin waxaa waaye in lagu ammaano runtii contribution aad ka geysataan, ay dhihiin aad ka geysataan, taladii iyo tusaale haddaad la imaadaanna waxaan diyaar unahay inaan hirgelino. Aad baa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, magaalada Muqdisho.